Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdille oo maanta Star TV waraysi gaara ku siinayay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag, isagoona ugu baaqay bulshada in ay nabadooda ilaashtaan.
Badda reer Sanaag meel kasta waxaan leeyahay nabad baynu ku caanamaalay, nabad baynu u baahannahay, horumar iyo dhaqaale iyo wax wada qabsina wax lagu gaari karaa waa nabad. Marka reer Sanaag waxaan leeyahay wax kasta oo jiro oo la kala tabanayo, 93kii baynu halkan isugu nimi, beeluhu way kala maqnaayeen, waxbaa dhex yaallay, cidi isuma yeedhin, iyakaa isu yimi, iyakaa heshiiyey. Maalintaas 93kii Novembar ilaa maantana waxay ku wada nooshahay waa nabadgelyo. Wax waa iska dhacaan, laakiin dee dad baa u nool wixii dhaca sidii loo xaliliyo. Waxaan leeyahay nabaddeenna aynu ku soo caanamaalay aan adkaysanno.
Siyaasi Xuseen Axmed Cabdille oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay jabhadda Taliya Caare uu hogaaminayo, waxaana uu sheegay in cadaalad darrada ka jirta Somaliland ay qayb ka tahay bixitaanka jabhaddaasi, balse loo baahan yahay in nabad lagu dhammeeyo.
Waxaan aad iyo aad u maqlayay baryahan waxbaa dhacdhacay, waxaasuna waxay ku yimaadeen cadaalad darro. Haddiiba aan carabka aada ugu sii ballaadhiyo, wax bilaabantay ama wax abuurantay jabhad baa abuurantay. Jabhaddaasu waxa ay ku abuurantay waa wax dhexdeenna uun dhex yaallay. Waxa aad mooddaa wax badanoo aynu qarsanaynay oo muddo la qarsanayay inay aad iyo aad iminka hilfaheedii aada soo fiifaalkeedii aada u soo baxay. Waxaa ka mid ah ama u xorun u ah ama ah arrinta dadka ay ka wada gubanayaan ee jirta ee aan la dafiri karinin waa cadaalad darro. Cadaaladii haddii aanay jirinin dee wada joog ma yaallo. Waxaan leeyahay cadaalad darrada maanta Somaliland ka jirtaa horena waa uga jirtay, laakiin iminka farahay ka baxday, way la xaafsatay, way farahay ka baxday. Marka cadaalad darrada jirtaa waa taa cid walba ka qaylisiisay.
Siyaasigu waxa kale uu ka hadlay kala fogaanshaha ka dhashay bulshada Somaliland, gaar ahaana xilligii ololaha iyo doorashadii lasoo dhaafay, waxaana uu tusaaleeyey kelmadihii madaxweyne Muuse Biixi ku ololeyn jiray.
Waxaan leeyahay dowladda, gaar ahaan waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kambeynkii aynu wada gallay, anigu dee xisbiga maana Kulmiyo waan ahaan jiray, laakiin ma ahayn markii dambe. Kambeynka wuxuu ahaa cadaaladdu ha sarreyso, sharcigu ha sarreeyo. Waxaad mooddaa labadiiba markii aad kursigii qabsatay madaxweyne inaad dhinac isaga leexisay, taasuna waata keentay jabhaddaa maanta ka soo jeesatay Qardho. Qoladaa waxaan leeyahay wixii xumaadaa ama wixii la tabanayo wada hadal iyo miiskoo laysugu yimaado ayaa lagu xallilaa, laakiin in lasoo jabhadeeyo maanta jabhad waynu dhaafnay, jabhadayntu waxay tahayna waynu soo aragnay.
Xuseen Axmed Cabdille, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland, waxa uu xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi u soo jeediyey in uu wax ka qabto tabashooyinka laga tirsanayo xukuumaddiisa.
Waxaan leeyahay dowladda doorkaaga qabo, doorkaad lahayd ciyaar, wixii wax tabanaya albaabada u fur. Dowladda madaxweyne Muusow dadka u yeedh, qof walbana ma qancin kartida dhegayso wixii aad wax ka qaban karayso oo ay koow ka tahay. Xukuumaddaadu waxay noqotay 60% jeegaan, saraakiishaadu 60% waxay noqdeen jeegaan. Waa jeegaan quri waddanka Somaliland kuma noola, dad badan baa ku wada nool. Waxaan kugula talinayaa madaxweyne, dadku ha iska dhex arkeen oo marka aad eegto wasiirada aad magacowday, marka aad eegto agaasimo guudiyaasha, marka aad eegto taliyaha iyo ciidamada, waxaad mooddaa intuba inay meel dhinac ka raran yihiin. Taasuna waata dadka inta badan ama kuwa qaylinaya ama kuwa tegeyba Ay wax ka sheegayaan.
Gabagabadiina siyaasi Xuseen Axmed Cabdille waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi ku hambaliyeeyey soo celinta kaabayaasha dowladda, waxaana uu intaasi raaciyey inuu wax ka qabto madaxweynuhu mas-uuliyiinta dalka musuq maasuqa ka sameeyey.
Maalmo dhoweed tallaabooyin dhiiran oo ku dhac leh ayaad qaaday. Wax weeyaan waxaa muddoba waddanka ka socday intii wakhti ahaydba musuq maasuq aad mooddo in la xalaashaday. Wixii inaga wada dhexeeyey oo aanay cid qudhi lahayn waa la boobay. Dhowr qodob oo wanaagsan waad ku dhawaaqday, waad soo celisay, laakiin weli wax badan baa madaxweyne kuu dhiman. Hantidii la boobay, musuqmaasuqii raggii xalaashaday ee hortaada tamashlaynaya, ee daaraha waaweyn ku xaragoonaya, ee aad mooddo inaanay waxba samaynin, madaxweyne taana sidii wax looga qaban lahaa waa lagugu eegayaa. Tallaabadaad qaadayna waa lagu boogaadiyey, waanu kugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay waa intaasood kala sii dhiirataa. Waa xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaheennii maanta meel fiican mari maayo. Adna waad og tahay, anna waan ogahay, ummadduna way wada og tahay. Waddanna dhaqaalihiisu meel ma gaadho, horumarkiisu ma dhaqaaqo haddii aanu wax soo saar lahayn. Madaxweyne, waxaynu u baahannahay wax soo saarkii aynu hore ugu mari lahayn, waxyaalo badan kaga kaaftoomi lahayn, sidii loo heli lahaa inaad ka shaqaysid.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.